Soomaaliya afka duurjoogta may taqaanaa ayada? Maxkamadda Bariga Africa se maxaa lagu hadlaa? Afka duurjoogta maa lagu hadlaa? Soomaaliya dadka usoo dirsatay dad quality ma aha, dad aan Google-ka hataan sharciyada meesha ku jira aan kala soo bixi karin, luqadii Ingiliishka aanan aqoonin, oo wadamadii Bariga Africa socodkoodii iyo maqaayadahoodii aan waxba ka dalbi karin, in Soomaaliya aan ka soconaa, Soomaaliya garab istaagaynaa. Madaxweynaha sheekadan maanta gabar la doonanayo camal ay ku noqotay. Gabadhii weydiistay waa la siiyey. Waxaa ku xiga waxa waaye in meherkana loo raaciyo, sooriyadiina u bixiyo. Marka sooriyada aan sheegayo, dowladda Soomaaliya waxaa lagu leeyahay $7,500,000 ay ugu mid noqon lahayd wadamada East Africa. Marka haddaan kaftamo, haddii lasoo boobsiinayo Soomikey dhul ku yaalo kale ama warlaliska lasoo cabiraayo, $7,500,000 ayaantan lacagta shacabka laga aruuri jire, haddii dhul lasoo cabiraayo, lasoo boobsiinayo, waxba kama qabo. Intaas kaftan iga tahay iyo ka dabageyn.
Waa tahay daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Maxkamadda racfaanka ee Bariga Afrika maanta waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday go-aan ku saabsan xubnaha Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, kadib fadhiyo maxkamaddu dhowr fadhi ee ka yeelatay. Fadhigii qabsoomay 14-kii bisha January oo lagu hor istaagay in lagu dhaariyo racfaankii ay qaateen xubnaha dowladda Soomaaliya iyo go-aanka maanta soo baxayba, nuxurka fadhigii maxkamadda iyo dooda sharci ee hareysay arrinta ku saabsan xubnihii Bariga Afrika ku matalayay Soomaaliya ayaan ku eegi doonaa wareysigan. Waxaa marti ii ah oo qadka telefoonka magaalada Nairobi ku jira diblomaasi sare, siyaasi Cabdisataar Xasan Cali oo arrimahana aada ula socday. Cabdisataar, soo dhawow. Arrinta maxkamadda Bariga Afrika, bal bilowgeedii oo aad la socotay iyo gunaanadkeedii maanta noo waran.
Salebano, waa mahadsan tahay adigii iyo Somali Cable TV. Xiriirkaad ila soo samayseenna waa idinkaga mahad celinayaa. Kiiskii maxkamadda Bariga Africa ee maanta qaaday waa dhegaystay. Marka Soomaaliya markii hore dhaarta laga hor istaagay doorashada xildhibaanada Bariga Africa ee Soomaaliya soo dirsatay inaysan sharci ahayn, habkii East African Community isku soo dooranaysa inaan loo marin ay maxkamadda markii hore xukuntay. Dowladda Soomaaliya racfaan ay qaadatay. Racfaankii wuxuu furmay 14-ka bishan. Markii racfaanka la furay kadib, maxkamadda waxay ballamisay 19-ka bishan January oo maanta ah. Marka maanta kiiska la qaaday waxaa laga qaaday maxkamadda racfaanka ay xukuntay wax la dhaho court junction. Court junction waxaa waaye xayraadda saarneed in la dhaariyo ayaa laga qaaday. Marka wixii kale oo ka mid noqoshada East African Community ka mid ah, weli shuruudaheedii dowladda Soomaaliya way u dhiman tahay, oo ah in la bixiyo membership feegii, in la bixiyo oo maaragtay qarashaadkii lagu fadhiisan lahaa baarlamaanka Bariga Africa in la bixiyo. Marka waa dareemi kartaa guri adoon kiraysanin oo qolada dhisatay maaragtay u dhisaya iridiis inta iska furto kursi aa qaad iskama dhex fadhiisan karto. Qofkaas wuu ku weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay: "Gurigayga intee ka soo gashay? Maxaa ahayd? Inteena ka keentay kursigan aad ku fadhiisatay oo gurigayga dhexdiisa aad soo gelisay?" Marka shuruudaa dhiman. Lacagtii loogu mid noqon lahaa East Africa ayaa dowladda Soomaaliya weli lagu leeyahay, lacagtaasoo ah $7,500,000. Marka waa dareemi kartaa, guri aadan kiraysanin kuma hooyin kartid, alaabna ma dhigan kartid, mana dhexgeli kartid.
Waaya Cabdisataar, shuruuddan aada noo sheegayso ee ku saabsan in weli xubinnimadii kor loo haayo oo dhaarintii la ogolaaday oo keliya, ma go-aan ka soo baxay maxkamadda racfaanka?
Maya, aniga waxaan aad u akriyey shuruudaha wadamada East Africa ay qorteen, sharcigoodan aad u akriyey. Waa 140 page. Qodobka 50aad, article 50, wuxuu quseeyaa soo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Bariga Africa. Marka dowladda Soomaaliya qodobka 50aad ayaa lagu heystay. Marka doorashadeeda inaysan sax ahayn Sharciga East African aysan soo marina marka hore maxkamaddu xukuntay, dhaartii laga joojiyey. Maantana riboodyadii iyo wixii laga sugaayay, shuruudihii iyo sharcigii Soomaaliya iyo xaaladda waddanka iyo dhinacyadii Soomaaliya ka socday way soo buuxiyeen. Waxaa loo fasaxay in la dhaarin karo, court junctionkaana laga qaaday. Marka waa dareemi kartaa wax kale oo ka mid noqoshada East Africa oo xildhibaanada laftirkooda ay qusayso ayaa jira, oo ah qarashaadkii East Africa loogu mid noqon lahaa oo membership feegii in la bixiyo. Tusaale, Qaramada Midoobay kursigeeda Soomaaliya mudday ka maqneed, hadda dhowbay fadhiisatay, bilooyin ka horay fadhiisatay. Urur goboleedka IGAD Soomaaliya way fadhidaa, kuma fadhido free, kuma fadhido. Marka urur kastoo dhisan oo kan Jaamacadda Carabta uu ku jiro, haddaad kursi ku leedahay, waddankaagana kugu qoran yahay, waa in qarashaadka ama membership feega aad bixisid, ururadaas aad ka mid tahay. Marka East Africana wuxuu ka mid yahay ururadaas. Marka 7,500,000 oo dollar haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladda Soomaaliya ka bixinayo, waxaan leeyahay madaxweynuhu soo dhammaystir, waxaan adaa bilaabee.
Marka annaga waxaan ognahay in maxkamadda racfaanka ay maanta fadhiisatay, la ogolaaday xubnihii Soomaalida. Ma hayno shuruudo kale iyo in weli loo diidan yahay in ay baarlamaanka ku biiraan.
Shuruudaha kale waxa waaye ka mid noqoshada East Africa waaye. Marka East Africa shuruudihiisii tiraday ka bateen. Sharcigoodan soo aqriyay, waan kugu celinayaa, 140 page ayaan soo aqriyay. Idinkana waa idinla wadaagay, WhatsAppyadiina idinku soo diray. Sharciga East Africa aqriya. Soomaaliya marka qodobka 50aad ayaa lagu haystay, 140 page waaye. Markaad sharcigaas aqrisiin, waxaa idinkaga baxaya waxa socda waxay yihiin, meeshay ka bilowdeen, meeshay marayaan iyo meeshay ku dhammaadaan.
Marka adigu hadda inaad aaminsan tahay in kiiskan uu soo dhammaanin, waxay taas kaaga dhalatay aragtida ah sharciga aqrisay oo go'aankii maxkamadda ma ahan. Waa intaas soo ma?
Ha, aniga waxaan soo aqriyay sharciga East African soo aqriyay. Wax aniga aan kaala hadlaayo ma aha wax oo aan maaragtay habdhooraha baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Nuux aan ugu jawaabayo ma aha. Marka maxkamaddu dhegeysigan koowaad oo 14-ka aan dhegeysigan ugu dambeeya 14-ka dhacay, dhegeysigan hadda maanta 19-ka dhacay markii laga reebo, labadii dhegeysi kale ani waa ka qayb galay. Waxaa la yaab leh, Salebano, dadka dowladda Soomaaliya meesha u jooga oo xildhibaanada ah, mid ka mid ah anuu isoo weydiiyey sharciga East Africa inaan WhatsApp ugu diro, sharcigaasoo sharci public ah uu Googleka ku jiro. Marka dad aan Googleka hataan sharciyada meesha ku jira aan kala soo bixi karin, luqadii Ingiliishka aanan aqoonin, oo wadamadii Bariga Africa socodkoodii iyo maqaayadahoodii aan waxba ka dalbi karin, in Soomaaliya aan ka soconaa, Soomaaliya garab istaagaynaa. Soomaaliya afka duurjoogta may taqaanaa ayada? Maxkamadda Bariga Africa se maxaa lagu hadlaa? Afka duurjoogta maa lagu hadlaa? Soomaaliya dadka usoo dirsatay dadku waa la tile ma aha. Dadka maanta maxkamadda joogay markii laga reebo Mahdi Guuleed, intii kale dad aqoon leh ma aha. Aniga inaan qofka difira ma aha.
Waayahay, dowladdu waxay sheegtay in gebi ahaanba doodii ama is-hor istaaggii lagu sameeyey xubnahaas maxkamaddu ay laashay oo ay hadda Soomaaliya si buuxda kuraasta uga fadhiisanayso Bariga Africa. Arrintaas adigu weli kuma muuqato?
May, aniga in la dhaarinaayo oo injunction courtkii laga qaaday, xayiraadii laga qaaday oo la dhaarinaayo, dowladda Soomaaliya in maanta ay ku guulaysatay qodobkaas uma diidanin, libintaas waa siinaa.
Waayahay.
Laakiin ku fadhiisidka kursiga iyo ka mid noqoshada membershipnimada East African Community ma dhammaystiran tahay waaye. Anaa kaaga jawaaba, ma dhammaystirna. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu leeyahay $7,500,000 ay ugu mid noqon lahayd wadamada East Africa. Marka haddaan kaftamo, haddii lasoo boobsiinayo Soomikey dhul ku yaalo kale ama warlaliska lasoo cabiraayo, $7,500,000 ayaantan lacagta shacabka laga aruuri jire, haddii dhul lasoo cabiraayo, lasoo boobsiinayo, waxba kama qabo. Intaas kaftana iga tahay iyo ka dabageyn.
Waayahay, Nuux oo aan wareysanay oo halkaa ku sugan Caruusha waxuu noo sheegay in lacag lagu leeyahay Soomaaliya aysan jirin, luqadda maxkamadduna Aysan ahayn Soomaaliya lacagaa lagu leeyahay ee ma fadhiisanayso. Marka ma ahan lama oran karo kiis khuseeyo lacagta iyo in xildhibaanadu ay shaqeeyaan.
Fiiri, institutionada East Africa badan. Nuux wuxuu ku sugan yahay dhismaha uu ku sugan yahay waxaa la yidhahdaa East African Court of Justice aa la yidhahdaa, maxkamadda cadaaladda ee Bariga Africa la yidhahdaa. Waxaa dhiman East African Parliament fadhiisinkoodii say ku fadhiisan lahaayeenaa dhiman. Waxaa kaloo East Africa leedahay golo wasiiro oo ka socda wadamada ka mid ah wadamada Bariga Africa ah. Institutionada East Africa ayaa badan, shuruudahoodana way badan yihiin. Marka Nuux asiga dhismaha uu ku sugan yahay iyo wax maanta ka dhacay unbuu u maleeyaa, wixii ba ka bilaabanayay oo B ka bilaabanayay oo Z Z u maleeyaa. Marka Zdii weli lama gaarin. Nuux wuxuu joogaa A, wuxuu usoo gudbay B, C a u dhiman. Marka inuu indhaha si fiican u furaa la rabaa.
Waayahay Cabdisitaar, laakiin dooddu marka hore waxay ahayd
Waana la caawin karaa Nuux hadduu caawinaad u baahan yahay. Iyo macala dowladdu asiga difaacayo.
Cabdisitaar, oo dooddu marka hore waxay ahayd in la musuqmaasuqo doorashadii, xubno maqan kuraastoodii la doortay, malxiis la sameeyey. Hadda dooddu maadaama dhinacaas dowladdu ay ku adkaatay, ma dhinacii kale lacagihii ay u rogteen?
Maya, dhinacii kalena waa la hadlay. Aniga maxkamadda maanta waxaan rabaa inaan runta kuu sheego. Maanta ani maxkamadda ma joogo, magaalada Nairobi ayaan kaala hadlayaa. Dhinaca kale telefoonaan kula hadlay Cabdiraxmaan Saalixina waa la hadlay, Ali Cabdinuurna waa la hadlay, looyarka dhinacyadii dowladda Soomaaliya soo dacweeyey kiiska u hayana waan la hadlay. Wuxuu igu yidhi haddaan qoraal qorayaa, waxaan soo saarayaa qodobka ayaga loo xukumay qodob ka soo horjeeda. Marka ayaga racfaankii la siiyey maalin hore amal ayay dhinacyada dacwadda soo gudbiyey, racfaan noocaas ah ayaa weli u furan. Marka haddii qoraalkaas ay dhammeeyaan, ay hadda qorayaan oo maxkamadda ka qabato, qoraalka naftirkiisa iyadoo la wadaagaya iyo wixii maxkamadda ay soo tiraahdo. Maxkamadda shalay waxbay tiri, maantana waxbay tiri, berina inay wax dhahdaa laga yaabaa. Marka dad isdacweynayo ma kala dhammaadaan ilaa ay ka gaaraan hal banaanka ah.
Marka adigu waxaa qabtaa in kiiskan mar kale uu furan yahay oo dib loogu laaban karo doodiisu?
Aniga qodobkan ayaga loo xukumay oo in la dhaariyo ah, ma aragtay, qodob ka soo horjeeda inay hadda ku howlan yihiin, looyarka iyo tiimkii dacwadda gudbiyey ayay telefoon igu sheegeen.
Marka haddii laga aqbalo, waa mar kale iyo dood kale iyo maxkamaddii la fadhiisto.
Mar kale iyo racfaanay noqonee, abiilay qaadanayaan haddana racfaan iyo iska dawareegay noqonee. Marka waa nasiib daro saddex qof oo Soomaali ah oo la wada yaqaana oo siyaasiyiin ah in iska daba wareeg iyo iska daba meeraysi ay Africa kugu geliyaan, ayadoo taleefanadooda la heli karo, dadkooda la yaqaano, wadahadal lala geli karo, lala fadhiisan karo, in Soomaaliya ay intaas la mariya. Horta dib u heshiisiinta Soomaaliya inay liidato ayay ku tusaysaa, dowladdanu aysan u soconin dhanka nabadgelyada iyo wadahadalka. Dowladda dagaal unbay ku jirtaa. Dagaalka ayada nagula jirto waxaa la rabaa in Al-Shabaab ay la gasho, because annaga argagixisana ma nihin, dembiiliyaalna ma nihin, muwaadiniin cadaalad raadinayaan nahay. Dimuqraadiyadiina dowladdu waa furantahay inay dhahdo, inaan hadalnona inayna diido wax isqabta ma aha.
Waayahay, maadaama Soomaali dowladda Soomaaliya la dacweeyey, maanta ma la dhihi karaa dowladdu way garbaxday, go-aanka maxkamadeedna waa dhaqangalo, Bariga Afrika kuraastaas waa nadiif?
Weli nadiif ma aha. Weli wuxuu u baahan yahay madaxweynaha in maaragtay wixii dhamaystirka ahaa uu soo dhammaystiro. Madaxweynaha sheekadan waxay ku noqotay gabar la doonanayo amalay ku noqotay. Gabadha markii la doonto, qolada doonanaysa haddana waxay codsanaysaa in meherkii loo raaciyo. Marka madaxweynaha gabar la doonanayo, odayaal mikrofano ku wada hadlaya, iska dawareegaa la geliyey. Marka gabadhii maanta waa la siiyey, meherkii in loo raaciyaa la rabaa oo sooriyadii iska bixiyo, sooriyadaas oo ah East African membershipka, kamid noqoshada qarashaadka East Africa inuu iska bixiyaa la rabaa. Sheekadii gabar la doonanayo haddaa dhaqan Soomaaliga u celiyay, saasay u noqonaya madaxweynaha.
Dowladdu weli ma gar bixina leedahay oo maxkamadda Bariga Afrika weli kiiskeeda waa yaalaa?
Hadda qiyaastiyaan ku siiyey inaad fahantaan rajaynaa. Madaxweynaha sheekadan maanta gabar la doonanayo amalay ku noqotay. Gabadhii weydiistay waa la siiyey, waxaa ku xiga waxa waaye in meherkana loo raaciyo, sooriyadiina u bixiyo. Marka sooriyada aan sheegayo.
Waa tan ka mid noqoshada wadamada East African qarashaadka la bixinayo waaye. Marka 7,500,000 oo dollar hadduusan hadda haynin, kaftankiiaan kusoo celinayaa, dhulka warlariska inta ku dhiman ha soo cabiro, dhaqsi ha soo diro.
Waayahay, maxay kula tahay arrintan oo Bariga Afrika inay kusoo dhamaanayso? Ma in dooda sii socoto mise in dowladdu guusha loo daayo oo xubnahan shaqeeyaan? Adi maxay kula tahay, Cabdisataar?
Wax kasto oo Soomaali isku haysato oo arrintan Bariga Africa ku jirto iyo arrinta doorashada ka mid tahay iyo maqnaashaha Jubbaland iyo Puntland ay ka mid tahay, wax kastoo taagan oo dowladda Soomaaliya ku taagan, waxay ila tahay waxaa lagu dhammayn karaa wada hadal iyo walaalow. Qof madaxtooyada Villa Soomaaliya aysan la hadlin male. Habeenii maalin ay la hadashaa madaxda Soomaalida mucaaradka ah, waa iskugu yeeri kartaa, laakiin fursadda iyo tawfiiqda Ilaahay ma waafajin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oday Soomaaliyeed waa in tawfiiqda Ilaahay waafajiyo.